Adigoo lagu qaba, sababtee ku keentay inaad intaad nin Nairobi ugu tagtid oo aad la qayishid inaad tidhahda idubey? Subxaanaka yaa cadiim. War naagta sida loo dubaynaa fiiri, waa la yaabaysaa. Meeshaan si fiican u fiiri, bal fiiri qaabka loo dubaynaa, loo garaaca naagtaan, fiiri.
Horta caawa hadduu Allaha awoodda la yidhahdo, ninkan aad aragtaan waa Cabduqaadir Siisi. Caawa horta ninkan ayaan rabaa inaan marna garbaasho, marna aan wax u sheego ayaan rabaa. Barnaamijka qaybta dambena waxaan ku falanqeyn doonaa, hadduu Allah awoodda la yidhahdo, mucaaradka kusoo badanayo magaalada Muqdisho ayaan rabaa inaan wax ka yidhaaho barnaamijka qaybta ugu dambayso. Daawada, soo dhawow. Haddii aad page-ka ku cusubtahay si xaqiisa, haddii aad YouTube-kiga cadaawo yar soo booqana, fadlan hadda soo booqo. Waa yahay fiidiyowgii ugu horreeyey oo aad soo daawatay. Sideeda banaanba Soomaalidu waa la yaab. Walaashay Shaadiyo ayadan waxbaan leeyahay, laakiin marka ugu horreyso ninkan ayaan wax leeyahay, Cabduqaadir Siisi la yidhaha. Cabduqaadirow, waxaad tiray walaashayn ayaa horta waxaad ku sheegtay in gabartaani waa la dubeeyey, waxyaaba lamid ahaa tiri. Haddii maanta aad tiray gabartan waa zaaniyad, waana zinaysatay, Nairobiyayna waxay u aaday inay zinaysato oo ay maaragtay Qadarkeyum ka zinaysato, horta ma daliilaad u haysaa inay zinaysatay? Ma video ayaad ka haysaa adigoo dhahayo waatan waa zinaysatay? Ma adigaa korka ka istaagay ayadoo zinaysanayso? Sidee ku tiray qofkaas muslimadda ah oo muslin kula sheeganayso inay muslinta xaqiiqta oo muslin ayaan ahana ku dhehayso, sidee ku tiray waa zinaysatay? Sideeda banaan waxaan ognahay xaqiiqda sharciga markii la fiiriyo in qofka maaragta muslimka ah aan la dhihi karin waa zinaysatay, xitaa haddii aad kaliga ku aragto. Markaatiyaal badan la rabo qofka in maaragta loo shardinayo oo afar markaati ka yar aanad zinada qofka bini'aadanka lagu xukmi karin. Sidee aad ku tiri waa zinaysatay? Kaaga darani waa zinaysatay ayuu yiri. Nin ayay waxay u aado wuri meeshaas gogol dhaaf ayay samayso wuri. Adiga ma daliilaad u haysaa in ay Shaadiyo gogol dhaaf samaysay? Ma daliilaad u haysaa in Shaadiyo ay Nairobi tagtay, Qadarkiyo ay ka zinaysatay? Waxaan ku leeyahay, caqligu bini-aadanku waxyaabaha qaar wuu fikiraa, waxyaabaha qaarna xaqiiq wuxuu arkou sheegaa, laakiin adiga labadiiba lagaama hayo. Waxaad u fikirtana ma haysid, wax maaragta aad xaqiiqda hayso oo xaqiiqda aad aragtana ma haysid, laakiin waxaa kaliya oo aad tahay waa beriis raadis, beriis raadis ayaa tahay. Aniga horta caawa waa ku garbaasaya, wax aan kaaga xisoohaanimada. Cabduqaadirow, waxaan ku leeyahay, anakoo og xaaladda aad ku sugan tahay, gabdhaha muslimaadka oo wanaagsanna ku tilmaamo waa zaaniyo tiraaho, oo waxaan ku leeyahay gabdhaha muslimaadka iyo ninkood u gafto oo aad tiraaho gabar heblo ninkeedoo mahas joogaa laga zinaysaynay, gabar heblo saan way waa zinaysataa. War waxaan ku leeyahay, todobada waxalaajiso ayay ka mid tahay in qofka muslimadda ah oo gabarta mu'minadda ah lagu tilmaamo waa zinaysataa la yidhaha. Sabcatalmuubiqaat ayay ka mid tahay. Waxaan ku leeyahay Cabdiqaadirow, haddii cilmigaaga uu la eg yahay intaas oo aqoon yari kuu geysay, waxaan ku leeyahay waxaasi waa laga wanaagsan yahay. Bal laakiin waxyaabaha kaloo iga yaabiya waxaa ka mid ah fiidiyowgan kala daawo.
Waryaada fiiri, Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiilan. Ilaahay muxuu yidhaahday? Zinadu waa xaaraam, zinadu waa dembi weyn, ha laga fogaado dhah.
Waa yahay, waxaaba tiraba waa wanaagsantaho. Aayad Qur'aan ayaad soo qaadatay, waxaana tiray zinada Ilaahay uu xarimay, waxuuna ku tilmaamay shay foolxun. Waa yahay, hanu u dhawaanin ayuu yidhi. Waa yahay, horta Cabduqaadirow, zinadu waa la xarimay, zinadu waa la xarimay, laakiin meeshaas waxbaan kaa leeyahay. Zinadu waa la xarimaye, adiga zinada ma waxaa u taqaanaa midda nin iyo naag ay inta isku tagaan ay isfuulaan oo kali ah miyaa zinada u taqaanaa? Midda ninka iyo naagta gogol dhaafka ay sameeyaan miyaa zinada u taqaanaa? Caawa sharcigu xishood male. Zina horta waxaa la dhahaa wax walbo xun oo faaxisho ah oo maaragtay qofka maaragtay qofna gacantuu ka zinaystaa, qofna ishuu ka zinaystaa, qofna farjiguu ka zinaystaa, qofna qalbi ahaan u zinaystaaba. Waxaan ku leeyahay Cabduqaadirow, haddii horta zinada kaliya aad u taqaan in farjiga laga zinaysto, horta waa khaldan tahay, waana dhunsan tahay, sababtoo ah adiga maanta waxaad ka zinaysataa afka, waxaad ka zinaysataa aragga, sababtoo ah maanta waxaad tiri qof aanta video soo qaadata, waxaad tiri inta meel soo fadhiisata ayaa waxaad tiri waa zaaniyad, zaaniyad waay ayaa tiri, nin ayay la tumanaysa ayaa tiri. Adigu ma xaqiiq ayaad u haysaa in ay zinaysatay oo ay nin la tumatay Shaadiyo Sharaf? Adiga ma xaqiiq ayaad u haysaa? Su-aashaasi waa inaad nooga jawaabtaa. Haddii aad leedahay maanta xaqiiqaan u haya, sideeda barnaamij zinaduna qofka lama dhihi karo waa haddaadan xaqiiq u hayn oo afar markaati aadan u hayn, lama dhihi karo qofka waa zaaniyad. Zinadu waxay leedahay shuruud. Zinadu ma ahayn wax ciyaar ciyaara.
Waxaad mudan tahay, Cabdiqaadirow, in lagu jaydalo oo maaragtay jayda lagaala dul degto ayaad mudan tahay. Haddii maanta qofka bini'aadamka aad ku tilmaamayso waa zaaniyad, caddayn aadan u hayn, waxaad mudan tahay in maaragtay xaqa aad leeda lagu marsiiyo. Adiga ma hubtid in maaragtay ay kala tegeen Cabdifataax iyo Shaadiyo, oo maaragtay hadday ay rabaan uu aroosay Qadarkeeyo, maadaa hub. Hadday rabto waa suuragal, maadaa hubo. Hadday gogol dhaaf samaysa xataa, ma daliil aad u haysaa? Oo cod iyo waxaa la keena maaragtay waxyaaba lamida video yare, ma daliil video ayakoo isdul saaran ayaad adiga xaqiiq u haysaa? Cabdiqaadirow, waxaan ku leeyahay cimaamadaadi furatay. Adiga horta cimaamadaadina horay ay u furatay, oo intaasoo qof oo muslimiin ah ayaaba ku xadgudubto. Waxaa tiray sifooyin aysan u qalmin ku tilmaanta. Horta sifooyin aysan u qalmin intaasoo qof ayaa u tilmaantay. Nin weyna waa too aayad Qur'aan waa soo qaadahaysaa, laakiin mid a kaa maqan tarbiyada. Maaragtay waxaan u malaynayaa in uu waalidka mugu kusoo tarbiyeynaya aadan si fiican lagu soo tarbiyan ayaan u malaynaya, sababtoo ah haddii uu waalidka si fiican kuusoo tarbiyay lahay oo maanta aad ahaa lahayd qof wanaagsan oo maaragtay sharciga islaamkana maaragtay fiirihayo oo waxyaabaha qaar uu reebtoomi lahayd, waxyaabahan maanta aad ku suganta kuma sugnaa lahayn. Sababtoo ah waxyaabihii waxalaajihayay oo maaragtay toddobada waxalaajis ay kamid ahayd ayaaba horta ku sugan tahay. Waxaan ku leenahay, haddii ogaal kaa tahay ay kas aad u yeelayso, waad arki doontaa waxaad ka dhaxasho. Laakiin haddii ay jaahilnimo kaa tahay, walaalkayo, waxaasi waa xumaan, ka digtoonow ayaan ku leeyahay. Aniga halkaasi kuu dhaafi maayo. Waa yahay, Shaadiyo ayadana waxbaan leeyahay. Walaasheen Shaadiyo, haddii maaragtay horta waxaasi maaragtay ay yihiin wax xaqiiq ah oo maaragta horta kumalihi maanta waa zinaysato kumalihi aniga, laakiin waxyaabahan qaar lagaa soo gudbinayo, waxaan ku leeyahay horta il adeeray, Soomaalidu waxaa ku badatay in xumaanta la faafiyo, in xumaanta la faafiyo ayaa ku badatay. Sidaan aragno dadkii caanka ahay waxaa la leeyahay qof heble video baa laga haa, qof heble video baa laga haa. War ma kalmadaa la'dihin? Kalmada haynogodee ma dhihi kare. Ma intaad la'dihin? Ma caqligaa la'dihin? Sidee qof weyn ayaa tihiin, sidee video inta laydinkaaga duubay oo maaragtay laydinkaaga gudbina? Miyaadan caqliga wax dareema lahaynina? Xaa dareemaha iyo sharafteeda ka qaaday? Xaa qofnimadeeda ka qaaday? Xaa darajada insaannimadii ka baxshay? Mugaad video inta laydinka duubo haddana laydinka soo gudbihayo oo haddana aad baraha bulshada soo fadhiisataan, aad oyihaysaan amba aad maaragtay aad leedihiin wax nagalama qaban karo. Walaalayaalow, xumaanta joojiya, xumaanta joojiya aad faafinaysaan. Dadka faafinayo xumaanta ay kala joojiya, laakiin dadka laga soo gudbinayo xumaanta, qof bini aadan oo caqli leh oo miirkeed uu taam yahay, sidee xumaan looga soo gudbiya? Haddii aad wax cabtaanna oo wax Ilaahay raalli ka inaad cabtaanna, macay idinku tahay. Laakiin haddii aadan wax cabinina, aniga ma aqaan sabab kaloo loo soo gudbiyo, ilaan qof miir leh oo taam ah in maaragtay la yidhahdo shaashada furo oo maaragtay qofka ay wax ka duubto suuragal maahan. Waxa suuragalaha la rabaa. Waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, baasha may ka qurusanta adinkaa fahmaye. Dadka caanka ayaan la hadlayaa. Fiidiyoyaashan iyo waxyaabaha qaar laidinka soo gudbinayo oo xumaanta ah, ilma adeeryaalow, joojiya. Waxa idin daawanaya waa dhalinyaro, waxa idin daawanaya waa carruurta aad dhasheen. Birrixaad ugu sheekay rabteen carruurta aad dhasheen haddii adigoo qaawan baraha bulshada nila keeno? Iimaanka Ilaahay nagama qaade. Xaad ku hadli rabtaan birri? Hooyadaa sidaanay ahayd, aabbahaa sidaan u ahay, walaalkaa sidaan u ahay, birri haddii lagu dhaxaad ku hadli rabtaa? War dhalinyaraa idinka dambayso, dhalinyaraa idin daawato, walaalaad leedihiin, waalidaad leedihiin. Waxyaabaha qaar xumaanta ah hala joojiya idin leeyahay oo lidinka gudbinayo dadka xumaanta faafa. Ayakana waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu." Dadka xumaanta faafiyo yaa oo xumaanta faafiyo oo maaragtay xumaanta had iyo jeer inay faafiyaan diyaar u ah, lahum cadaabun aliim waa layidhi fi dunya walaakhira. Aakhira bas looguma simin xataa ee adduunya aakhiro. Waxaa dadka inay xumaanta fitnada faafta rabaan cadaab ayay leeyihiin adduunya aakhiro. Waxaan leeyahay dadka xumaanta faafiyahay, waxaad dhaxashaan waad arki doontaan. Barnaamijkaas halkaasaan ku dhex baxayaa. Qodobka ugu dambeeyo, mucaarad ayaa kusoo badanaya horta magaalada Muqdisho. Sida aan ognahay, maanta horta magaalada waxaa soo galay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa magaalada soo galay, ayadoo maaragtay horta waxaan aragnaana sida xaqiiqda ah, anakoo og in waxyaabaha qaar ay jiraan, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta mucaaradka magaalada, khaasatan Muqdisho, uu kusoo badanayo. Weliba mucaaradka xataa la dhihi ma mucaarad Soomaali waaye, mucaaradka weliba wuxuu ku xoogeystoba oo mucaaradka xoogeysanaya magaalada ku xoogeysanaya waxaa kamid ah Xasan Sheekh Maxamuud dad la ah Abgaal Ismaan. Maanta Mudulood iyo Hawiye la dhihi ma, maanta waa dad Abgaal Ismaan la ah mucaaradka soo badanayo. Waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, mucaarad haddii aad Xasan Sheekh aad mucaaradaan, horta waa walaalkiin waana wiilkiin. Xasan Sheekh maanta in wax lala qabto ayuu mudan yahay, in la mucaarada ma mudno. Maanta Xasan Sheekh Maxamuudna qof allaala baahideeda ma tiri karo. Dadka qaar haddaba mucaaraday waxaa ugu waaweyn Senator Muuse Suudi ninka la yidhaaho. Waxaa kaloo mucaaradka kamid a ninka la yidhaaho Sheekh Shariif. Waxaa kaloo mucaaradka kamida nin la yidhaaho Sambalolsh. Horta waxaan leeyahay, sideeda banaaba midaa ina leeyahay, Xasan Sheekh maanta ma awoodo in qof la arko uu baahideeda uu tiro. Sideeda banaan bini aadam baahidiisana Carro ayaa buuxisa afkiisa, maan wax kale ma buuxshaan. Bini-aadanku lama baahi tiri karo, Ilaahay oo kale ayaa baahi tiri karo. Dadka mucaaradka wado oo mucaaradka hadda soo xaydxaydanayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa sanad jirsatay, hal sano ayay jirtaa, 3 sanoo kaamil ayaa u dhiman. Dadka dhahayo muddo kororsi, muddo kororsi, ilma adeeryaalo, muddo kororsi waxaana laga gaaray. Muddo kororsi Soomaali waa diiday. Haddii muddo kororsiga la diiday oo muddo kororsiga baabkiisa la xiray, maxaad u furaysaan muddo kororsiga? Maxay yihiin waxyaabahan kaloo aad damacsan tihiin? Waxaa idin leeyahay, ilma adeeryaalow, dadka maaragta ah duqowda dhaqanka, adinkana waxaan leeyahay mucaaradka yareeya. Dadka maaragta xilalka hore soo qabtay oo mas-uuliyiin hore soo noqday, adinkana waxaan leeyahay mucaaradka yareeya. Maanta Xasan Sheekh dadku ku tashaay oo garabkiisa istaagi lahay waa adinka. Haddii uu idin xumeeyo waa wiilkiina, hadduu idin wanaajiyana waa wiilkiina. Aniga halahaas dhaafi maayo. Mucaaradka badan waxbuu dumiyaa, wax ma saxo, laakiin dowladda waxaa la rabaa waxay khaldanta in lagu mucaarado, laakiin in dowladda layska mucaarado wax aan loo hadda joogin, waxaan leeyahay maadeeryaalow, waxaasi dowladdayn hoosay udhigayaan ha laga joogo. Waayahay daawad, haddii halkaa ila soo gaarta barnaamijkeena halkaan ayuu ku egyahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Videoan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.